Waxa weeye wixii caqabadaha aan arkayo waan sheegayaa, xaquuq waddanku igu leeyahay weeye iyo caalamku. Marka investigationka noqoladeeda madaxa bannaan aan samaynay, ninkan waa electronic engineering, PhD na ma gaarin, waa master, laakiin Ya.
Waa social worker. Waa social worker.
No, social worker maaha walaal, waa electronic engineering weeye wallahi. Markii dambe ayuu wuxuu ku darsaday dhowr galaasoo markuu home care-ka furanayay ayuu dhowr galaas baa lagu xidhay oo ku darsaday, moogta. Marka sida dadka loola hadlo physically problemku haysto iyo waxaas maaragta, ma aha wax uu cilmi dhaba u leeyahay ama yani shaqadiisa ah. Anyway, whatever uu ahaadaba, ninkan cadday waxaa la isla qaatay in uu yahay ayuuto meesha ku yimi, yaa la iska xaabsaday, wuxuu gacantiisa ha qaatee ayna dhaafeen waqti ayna kaga luminina.
War Eridhano, su-aashaa su-aal ka weyd niyow. Hadda waxaa liisoo sheegay niman badan oo tujaara oo Dirka ka soo jeeda, Dir oo dhan ka soo jeeda, ayaa Jigjiga lagu xidhxidha caawa. Wax warama ka haysaa?
Wallahi inaad kama hayo, laakiin in loo dhaaranayay baan ogaa. Shan kambani baa la soo qoray, mid oo Jaarsa leedahay, mid Isaaq leeyahay, mid Samaroon leeyahay, mid Akisha leeyahay iyo mid Jidwaaq leeyahay ayaa la soo qoray ayaan hore, oo la yidhi waa dadka ganacsiga ugu badan Etoobiya haysta haddana.
War bal dadka la xidhxidhay noogu celiya, dadka la xidhxidhay noogu celiya.
Aniga iminka warkay soo gaadhay waxaa la yidhi horta Jigjiga iyo Wajaale
Haddana caqabada ku abaa la yidhi.
Dadka way haybsanayaan.
Maalin hore
Warkaas waan maqlay.
Way haybsanayaan dadka, dad badanna way haystaan.
Bay soo galay walaal, ma qoydin dhaafo warkayga malaa. Waa maalin hore lasoo qoro, la yidhi waa dadka nuuga dhiigga dadka. Shantaa kambani, afar baa dir ahaa, midna Jidwaaq baa, waa la iska soo diray kaa, laakiin iyagaa loo socday. Waxaa la yidhi waa dadka dad meeshana ganacsiga kule, haddana problemka dowladda deegaanka Soomaalida ka shaqeeya baa la yidhi. Saasaa loo soo qoray. Shanta kambani weliba waa lasii kala magacaabo, cid walba qof kale baa lasii sheegaya magacooda inaa aragteen moji social media ku aragteen. Marka waa laga yaabaa in la xidhxidho de marka dhiiggaaga la doonaya in la banaysto ayaa lagu caayaa, soo maa hadde?
Waxaa la dadkii ganacsatada ah xitaa Wajaale kusoo socday waa la xidhxidhay.
Niyow, aniga saasay waxaa imikay soo gaadhay. Hortaan warka idin dhammeeyo. Anigu waxaa la yidhi waddada Wajaale iyo Jigjiga dadkii way haybsanayaan. Niman badan oo weliba u badan ragga odayaasha da'da waaweynla way kaxaysteen. 20 nin oo ragga laga yaqaano ganacsatada oo Jigjiga deganaa waa la xidhaa caawa. Waxaa la yidhi tensionkuna aad buu u kacsan yahay. Sidaasay soo gaadheen. Run iyo been Ilaah baa og, laakiin qofka isoo gaadhsiiyey waa qof igala soo hadlay Wajaale. Marka intaasumaan idinku darsanayay.
Waa runta malaqo, anigu waan maqlay, mana anay joogaaba warkan anigu joogaa.
Waxaa jira shalay toole ilaa habeenadanba waxaa la bilaabay baabuurtii halkaa ina maanta waxaynu ognaa ay ciidamadii isu taageen oo ay kala degeen dad fara badan. Oo maanta waynaga arkaynay inan yaroo lagala degay oo Arab oo gaari lagala degay, niman askari ay kala degeen, oo waxa weye waxaan dee nimankan shahadaldirarka New Booliska sheegtaa ay kala degeen. Marka waxaa halkaa cadaadis bay sameeyeen oo inankaas wuxuu ka yimi Jigjiga, Wajaalena wuu kusoo socday. Dabeetana jidka baabuurtii markay jidka maraysaabaa la sameynaya. Dabeetana waxa weye isirkii waxaa loo eegayaa, dee qabiil baa la eegaya. Dabeetana waa la kala guraya dadkii. Deedna marka wixii Isaaq loo garto waa la jirdilaya, waa la baadhanaya, lacagna waa oo dabeetana warkaas wuu soo baxay. Marka dee dadka la xirxiray kalena bal aynu hubino, aynu eegno.
Ah, okay. Waan salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah, waxaad ka hadlayseen mowduucyo loo baahan yahay oo fiican. Horta haddaan arrinkan haddaan ku horeeyo, arrinkan waa uu jiraa, siduu run yahay iyo siduu been yahay, laakiin waa la xaqiijinaya. Dad badan baa yani sheegay, laakiin wallahu aclam siduu run yahay. Waxaa la leeyahay Jigjiga gudaheeda waa laga xidhxidhayaa dadkii oo waa la haybsanayaa, oo maxay ahayd toolay New Booliska xidhxidhaya. Jidkiina dadkii waa loo istaagayaa oo maxay ahayd toolay isbaarada loo dhiganaya, oo maxay tahay dadkii waa la haybsanayaa. Marka haybaha qaar waa lagala, marka la yidhahdo waa laga reebaya. Dad badanna waa la xidhxidhay baa la yidhaahday. Dad badan meelo kale la geeyey. Maxay to waa laga reebayaa baa la yidhaahday. Maxay ahayd tole dadkii ganacsatada ee xagan kusoo socday Wajaalena waa la xidhxidhayaa iyagana. Marka warkaas xoog buu u xoog weyn yahay. Dee waanaynu ogaan doonaa.
Marka halkaa cadaadis weyn baa dadkii laga saaray. Marka waynaynu halkaas warkaa waynaynu ka daba tagnaayoo lasoo ogaada, laakiin waxay la tahay inuu jiro. Taasi waa taa. Haddaan tiinii hore, maxay ahayd toolay, aad ku socoteen, aad ciidamada SSB aad ka hadlayseen, aad aan ku socdo, maxay ahayd toolay, horta waxaan dee yaaba ina, maxay ahayd toolay, xilligan la joogay la taagan yahay ina, maxay ahayd toolay, laga hadlo ciidamaa la bedelaya, ciidamaa la qaramaynaya. Maxay tahay iyadoo la ogyahay dagaalada socda, iyadoo la ogyahay ina dagaal la qaatay, iyadoo la ogyahay, maxay ahayd toolay, dee waxa dhibaatooyinka iyo cadowga siduu isku soo uruursanayo, iyo, maxay ahayd toolay, shirarka loo ballansay iyo meel walba ay dee, maxay ahayd toolay, ay ka socoto, ay wax waliba ka socdaan oo caddaana, haddana anigu ma garanayo sida loogu dhiiraday, yacni, maxay ahayd toolay, ina la yidhaahdo waxaa la bedelaya, waxaa la qarameynaya ciidamadii SSB. Taasina waxa weeyaan ciidamadii SSB marka la yidhaahdo waa la qarameynayaa, inay, maxay ahayd toolay, aanay ciidamada dowladda lagu daro oo aanay yacni gacantooda la qabto oo dagaal, yacni, maxay tahay, caadi dee loo soo galo wadanka. Waayo ciidamadeena dee iyagu waxay qaataan amar sugayaal weeyaan oo amar bay qaataan, laakiin jabhad jabhad ka hortegaysaa dee haddii meesheedii loogu yimaado, dee ma iyadu way isdifaacaysaa, amar ma sugaysa, dee way isdifaacayaan, say isu difaaci jireen bay isu difaacayaan, wala cidna kibirkumay doonan jirin, maxay tahay, laakiin way isdifaacayaan oo way isdifaacayaan. Laakiin imika waxaan arkaa in la leeyahay gacmaha laydiga xidho oo qoryihiini iyo wixiiniina halaydiga xidho, ayada oo, maxay tahay, sidaa sheegayseenba de wixii kasoo horjeeday ee loo sameeyey, maxay tole, jabhaddan wixii loo sameeyey, maxay tole, aana la meeshii laga saaray oo iska da ina laga saaray, yacni ay dhibaatadii iyo, maxay tole, dagaaladii iyo wixii sii laba jibaarmayaan. Ayaa maxay tole iminkana laleeyahay waa la qarameynaya. Waa wax lala yaabo. Maxay ahayd tolay, ninkaayna sii aragna dee uu iska hadlo isagu beryahaba dee waa ka Xamsana yidhi dadkii kuwii dadkii gaarayaashu ku biiray. Waaban yaabay, waxaan sid baryaha ninkii xaggaa laga helay. Waaba kaa yidhi dee dadkii xaajiyaduhu ku biira. Marka isaguna waxba ma bedeli karo, waxba ma qaramayn karo. Ciidamadana waxaan u malaynaya inaan ciidana qaramayn karin, laakiin arrinkaas waa inaa xoog iyo xoog looga hadlaa, waa inaa, maxay ahayd toolay, dee warna laga keenaa. Waa wax absolutely waa wax qalad ah. Waa wadankii caadi ha loogu soo duulo, wadankii caadi ha loo soo galo weeyaan baan anigu arkaa. Inta imika dhibaatooyinka jirta laga sii hortegi lahaa ee lasii xoojin lahaa ee aba la arkayo, maxay ahayd toolay, dee dhibaatooyinkan waxaan la wado oo dad, maxay tolay, dadna dagaal bay qaadanayaan oo dagaal bay iclaaminayaan, dadna waxaaba laleeyahay, maxay tolay, waa la baabi'inaya, yani jabhadda loo sameeyey, yani waa la baabi'inaya. Markaas arrinkaas waa arrin qalada, waa arrin aana meesha oolin. Maxay ahayd tolay, ina absolutely ina maanta lagu hadlana may hayn. Hadday dad baa lagu ololeeyay, hadday ku ololeeyeen, maxay ahayd tolay, waa sidii uu sheegay kala, waa sidii uu sheegay Arabsiyo, dee waxabay Laascaanoodba nabad baanu ku keeninaa bay yidhahdeen. Marka ayagoo aanan Laascaanood nabad ku keenin oo ama aan tii Laascaanood meel saarin, inay maanta yidhahdeen SSB baan, maxay tolay, la qaramaynaya, absolutely wax meesha yaalla ma aha, wax looga fadhiyeyna ma aha, waxay samayn karaanna ma aha. Taas taa ciidamada haddaan halkaa kaga gudbo, taa ciidamadu waa lama taabtaan. Maxay ahayd tolay, maasha Allah, inantii Xayaad ee halkan ka hadlaysaan iyadana maasha Allah usoo noqonaya, Ilahay khayr iyo xasanaad badan ha siiyo. Maxay ahayd tolay, kelmadii ay tiraahday, maxay ahayd tolay, ay tiraahday waa laydigu dul, waa laydigu, maxay tolay, dul tabaabulshoonayay, something like that, yani waa laydigu dul diyaargaroobayay. Wakaas kelmadii ay jirtay, waa laydigu dul diyaargaroobayay. Absolutely waa runteeda. Dee dowladda iyo, maxay tahay, shacabkuna meel kaleanu anaguna ka eegeynay oo, maxay tolay, dee Cawiya baaba taa sheegay, inkastoo aan busy ahaa caawo hadaladiinu in badani dhaafdhaafayeen, haddana dee anaguna meel kaleanu ka eegayna. Waa runteeda, laakiin exactly saa ay u tiri weeyaan, waana lagu dul diyaargaroobayay. Imikana tii unbaa socota. Anigu saan u arko, yani shaqsi ahaan saan arko, tii unbaa socota. Hoosaasadii markii hore socotay unba haddana socota.
Oo waaba laga bilaabay, ciidankii baa la bedelaya. Marka waa runteeda, waa lagu dul diyaargaro, waana lagu dul diyaargaroobay, wax walba waana lagu dul sameynay, wax walbana waanu arkaynay, qodob qodob baana nula soconay. Haddaanu shacabnahay, haddaanu dowlad nahay, nagamay qarsoonayn, absolutely nagamay qarsoonayn. Laakiin dowladuna dee waxay shacabkeedii unbay u arkaysay oo dee waa saa la sheegay oo ay u daynaysay. Dee shacabkuna dee dowladdu uunbay ka dambeynayeen, laakiin waana lagu dul diyaargaroobay. Laakiin waxaan leeyahay reer Somalilandow, tii yaanay dib u soo noqonin. Imika waxaynu aragnaa hoosaasadii hoosaasa lamida ah. Maxay hay toolay, halkii ay wax aan tallaabo horu qaadi lahayn ee aynu wax samayn lahayn ayaa haddaba la leeyahay ciidankii baa la baabi'inaya. Waxaas waa wax qalad ah. Yacni dowladeenana waynu toosinaynaa inaga oo aanan yani ku khaldamaynin oo ku waxaynayn, haddana waynu toosinaynaa. Waxa la isu sheegaa waa toosin, yani ina iyadoon la dhaliilayn, la xumaynaynin, waa toosinaynaa. Marka waxaynu leenahay wixii hore u dhacay iyo qaladaadkii hore u dhacay, ama dowladda ka dhacan ama shacabka ka dhacan, yaanay dib u soo noqonin, oo taasi ka kow tahay. Diyaargarowgii laysku dul diyaargaroobayay waanu arkaynaa, gaadhiyaasha la keenayo waanu arkaynaa, hubka la keenayo waanu arkaynaa, maxay ahayd toolay, shirarka kale ee loo ballamay, maxay ahayd toolay, intaa imika waxay ku maqan yihiin inay wax soo urursadaan. Shirkiina way isugu imanayaan, qabiil walba waxay ku xukumeen iyo wixii maxay ahayd toolay layskula ballamay ayaa laysu keenayaa. Guddina waa la samaystay. Hadaladoodiina dee qofka u qaata inay nabad tahay, dee wallahi kaasi guba muu jirin baan anigu leeyahay. Marka maxay ahayd tolay, hadalkoodiina maxay tolay ay soo saareenna dagaal buu ahaa. Inta diyaargarowgoodiina way iskula maqan yihiin. Kanna waa mid ay ku tababulshoobeen oo ay arrimahoodii isugu keenayaan. Marka waxa iyo waxyaabo kale oo ka badan baynu aragnaa. Marka waxaan leeyahay waxaas yaanay dib u dhicin oo dadkan reer Somaliland yaana la hoosaasinin oo dadkan shacabka ah ee maxay ahayd toolay dee ciidamada samaystay yaana la hoosaasinin. Wixii lagu tari kariyo, wixii lagu samayn karaba ha la sameeyo, laakiin yaanay tii soo noqonin mar kale. Waxaa la yidhi muuminka laba laba meel lagama wada qaniino, so yaanay tii mar kale soo noqonin baan leenahay. Annaga attentionka waa noo taagan yahay. Taana haddaan halkaa kaga gudbo, maxay tahay arrinka aan hadeer toole horta aan yidhaahday wasiirka iga raalli ahaada. Haddaan idhaahday aniga ma kala aqaano wasiirada iyo waxaan ma kala aqaano, waa idii dhaartay, ma garanayo. Laakiin hadalkii waxaa ka daba tegay Arabsiyo iyo maxay ahayd toole inanka kale, maxaa ugu qoran, khabiirka haa. Aniga ma garanayo, wala iga tahay, waan idiin sheegay. Kelmadaasna waxaan idhi kelmadaas yani inay si kale u dhigaan bay ahayd. Kelmadda ah yani maxay ahayd toolay ina free laga dhigo oo dee qof walba wuxuu doono iskaga hadlo inay yidhaahdaan bay ahayd. Waxa yani maxay ahayd wadanka duminaya, qof walba wuu hadli karaa, cidna hadalkiisa laguma xidi karo, yani qof walba waa xor, laakiin wixii inay yidhaa laakiin daba dhigaan bay ahayd. Yani anigu qof muwaadinada baan ahay, Somalilandarada baan ahay, yani waan eegaya markaan hadallada dhegeysto waxbaan kala soo dhex baxaya. Marka maxay ahayd kelmadda waxaana inay si kale u dhigaan oo ay yidhaahdaan anigu wasiirkana ma garanay, mana eryanaynin, walla iga tahay awal marana weeye. Laakiin waxay inay si kale u dhigaan oo ay yidhaahdaan wixii dumina ila qof walba wuu ku dhiiranaya. Waxaynu arkaynay qaar ka hadlaya Hargeysa dhexdeeda oo le Khaatumo waa maamul, waa dowlad, maxay tolay, waa maamul goboleed leh. Waxaasoo kale waan diidaya aniga. Marka inay xadidaan bay ahayd, inay yidhahdaan wixii maxay tahay way reebay, wixii wadanka lagu duminaya, wixii dad kicina, wixii maxay ahayd toolay dadka isku dira, waxyaabahaasoo dhan siduu qofkii dib ugu istaago. Anigu sidekaasaan ka eegay, laakiin kama eegin side yacni xun oo maxay ahayd toolay
Hanay, su-aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Haa qaali, waad weydiin kartaa.
Ahaa, waxaan ku yidhi kol haddii ciidamadii la leeyahay ha la qarameeyo, ma isleedahay madaxweynahan imika Cabdiraxmaan Ciro inuu fulinayo maxaa la plan B-giisii uu doonaya inuu maamul goboleedka Khaatumo inuu ayagana waxoodii dee waanu maqlnay, waxaa la yidhi plan B buu lahaa inuu u ogolaado ilaa Cerigaab ay qabsadaan, ayaguna ay maamul goboleedkoodii samaystaan. Miyaanay sansaantii u ekayn?
Qaali, wallaahi anigu horta taas ma odhan karo, laakiin baa meesha ku jirta. Eeg, laakiin baa meesha ku jirta. Waa inaynu inagu arrinkaa aanaynu qaadan oo aynu ka hortagnaa. Absolutely waa arrin qadafa, waa arrin khalada, mana la samayn karo. Anigu waxaan taaganahay ma samayn karto dowladdu, mana ku dhacdo inay samayso.
Halkaasaan taaganahay, yacni ha samayso.
Anay su'aal haddaan ku weydiiyo.
Horta wixii waxa Kasoo sug walaalo.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Su-aashaan sug, sug. Moriso.
Intee leeg baa intee leeg ii kaadi intee leeg baad
Laxda laxda Moriso. Horta Moriso, laxda, laxda, laxda mudkaaga.
Ay laxda ay odhanina, su-aasha markii ka jawaabtay.
Sug, sug, sug horta. Bal horta sug baan ku uri, aad weydiisa su-aasha, inan baa su-aasha weydiisa, ugamanaan wada jawaabin, ma garat? Waxaan ku leeyahay
Moodaysaa laxda ceeb baad moodaysaa, laxdu waa isugoo carabiya, iska sug.
Waan garanayaa carabigiisu de anu carabi waan aqaanaa.
Haye, bal waayo yarisu maxay hay tole walaalay, horta taa ma odhan karno oo dee markiiba dowladda waatan la leeyahay yaan la dhaliilin, mana dee dhaliil iyo waxaasna horta waynu yara kaadinayna, laakiin waa in maxay tahay arrinka aanan la ogolaanin. Wuxuu u eegtahay imika ina ciidankii la xirayo
Hani bal iyarkaadi, duuliyaan wareysanaya. Duuliya, soo dhawow, bal maxaad war haysaa? Bal soo dhawow, soo habree duuliyaan ku dego.
Aniga horta duuliye intaanad u dhiibin inantaa su-aal ma weydiiye.
Waniya waxba weydiin maysa, sug, ninkan wuu degayaa. Hor dadkan madabay ku taagan yihiin, aniga dadkan dhib badanaa, aniga suga.
Kusoo habare warayso, warayso duuliye, inoo warayso.
Aad iyo aad baan Masha Allah.
Duuliye, inoo warayso.
Horta barnaamijkii maanta hadalhaynta ugu badan waa xagga iyo Somaliland, dowladda Somaliland. Markaa waxaan garan waayay territoryga ay sheegatay annagu waan ku jirnaa, ciidankan la qarameynayo annagu miyaan ku jirnaa mise waa SSC iyo G36? Ma garanayo.
Deme Waa ciidamada oo dhan, waa SSC, SSB 3 3 3G, ku soco.
Marka horta mid waan soo dhaweynaa kolley labada dowladood inaan loo dhaxayn oo maleeshiyaadkan SSC iyo G36 in la tirtiro. Horta dowladda SSC way soo dhaweynaysaa si labada dowladood u wada hadlaan. Somalilandna sharafkeeda wuxuu ku jiraa in SSB la tirtiro iyo S iyo G36, laanna maleeshiyaad iyo dowlad layskuma wadi karo. Marka si labada dowladood u wada hadlaan aad baan usoo dhaweynaa in horta labadan jimhadood la tirtiro. Labadan jimhadood ciidankii qaranka annaga noo dhaamay.
Labadee jabhadood?
G36 iyo SSC in la tirtiro aad baan usoo qaranka noo dhaamo.
How's the SSB?
Haddaan doonaa dagaal, haddaan doonaa iska heshiina, ma garata? Marka runtii waxa weeye arrintaas waa arrin soo dhaweyn mudan.
SSB na ka war, SSC na ka war. SSC markaa tiri labadaha la baabiyo, duuliyo.
Dee in SSC waa dowlad diidan Somaliland, kuwan Somalilandnimada ogoliya, anagu maba ogolinba Somalilandnimada, magacaan kasoo horjeednaaba. Laakiin in si aan u wada hadalno ama aan Somaliland wada qaadano ama Soomaaliya wada aadnay, waa in labadan jimhadoodoo dhexda ku jira maarata laga saaraa si dowladda Somaliland iyo dowladda SSC wada hadlaan. Marka
SSC dowlad lama hadli karta. SSC waa jabhade, ma jabhad baa dowlad la hadli karta?
Inaad wada hadallo hoosaas socda waxba ma ogidin. Waxaan waa wax laga soo heshiiyey ceer gaaban oo lagu heshiiyaa labada dowladood, laba calan bay ku kala samaysan doonaa iyadoon dagaal ka dhicin, ma garatay? Labada maleeshiyaadkaana dowladda Somaliland bay ka mid noqon doonaan, magacaan waa la tirtiri doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad, inaan dagaal dambe dhicin, lagu heshiiyo.
Hadalkaygaad ka kalluumaysatay, I know, waan ku aqaanaa. Waa kaan hadda ka hadlaynay, wallahi waa kaan hadda ka hadlaynay.
Wallahi inaan ka
Iska tag, iska tag adeer. Annagu waxa weeye adiga, okay, adiga maxay dhiba kugu Ku socda.
Qof walba qof walba Qof walba Buskuldhuuq dhuuq lagu soo qabanaya.
Yaa annaga waan ku faraxsannahay labadan jabhadood dhib badan bay nagu hayaan.
Ninkan
Wareedhe, baradho kulule, baradho kulule.
Waa iska hadlayaaye.
Bal baradhadii ka warrama, baradhadii ka warrama.
Eeg.
Baradhadii kululeyd ka waran dheh.
Miyo iska dhuuqaniyo anagu waxa qof baahan
Shiinaha isku haysanaaye.
Naga dig.
War aad iyo aad baan idin salaamaya.
Baradhadii kululeyd ka waran dheh.
Maleeshiyaadkan argagixistaan hala tirtiro, labada dowladna waa heshiin doona, waa idin salaam.
Inaga tuuro. Berigii hore si fiican buu kuugu warami jiray, maasha Allah, laakiin imika wuu isbedelo, waxaa la yidhi jooji waxaad wado, laakiin berigii hore waxoogaa uu kuu dhiibi jiray. Anyway, hadalkaygaan soo gebagebeeyo. Marka hadalkeeni unbuu ka kaluumaystay. Marka maxay ahayd tolay, waxaan leeyahay halkaasi waa lama taabtaan intay SSC jirtana jabha maxay ahayd tolay.
Dhagaysta, dhagaysta, dumarkiinan meesha ku jira eele waa la heshiiyey oo laba calan baa lagu heshiiyey. Horta wax ma idiin sheegaa? Waxaanad ku hadlaysaan iska saxa oo dowladdan aad isleedihiin dhaliilo, haddana aad gelaysaan xeraha xeryaha dowladaha.
Yaa yidhi? Yaa yidhi way ka dhex toostaa beela gubine.
Gobolana afkiina hagaajista hoy. Waxaa la yidhi laba calan baa Ceergaaba laga tagay. Gabadhan halkaa fadhida ayaa kugu yidhi calamada laga taagaya waayo Ceergaaba dadkii lahaabaa joogay.
Lama
Ee waxba lama.
Waa tii tanaa lahayd, haddana waa kii idiin soo koray idinku yidhi ninku.
Maaniga idhi.
Lahayd unbuu
Tan hoosaa tidhi, tan hoose meesha fadhida daawuska sidataa.
Beelagubay.
Noola sidanina sheeko xumada hoy. Horta wax kale ka sheekeeyo. Waa la iska dhex kulmaysanaya wax iska daayo.
Haa, war horta.
Waar bal
Waxay faransa siyaasad iska dhiga
Malaa waad soo dhamaysay baan jeclay, ma hadla.
Islaamuba saa usoo ruuxay wareersan hadda ayaaba markaas waalanayna.
Waar ma hadlaa mise?
Horta Beelagubay, anigu markaan tiraa hadal maxaad iigu soo rawaxdaa?
Islaamaa wareersan waayo kale islaamaa wareersan baa soo raacaya.
Ama adiga maahay, Moris baa wareersan, Moris baa wareersan, Moris wax muhiim.
War waa dadab daratay, baastar iyo baastar ku dhalay.
Islaanta
Naa dee beelagubay, dee beelagubay, beelagubay, habar dee inamada caayeen.
Nama caayi karo waayo Islaamaha wareersan uu sheegaya.
Dee inaan habar gaxalsayna kaacan waxay baastarka waa garac garac dhalay habar.
Waan caayinaa naga aamus adiguna.
Dee habar xishoodo, Ilaahay ka baqa.
Dumarka xuna qarmuunka weyle.
Dee habar dadka ha caayina horta meesha waxaasoo kale waa Imka maxaan samaynaa meeshan?
Anaga naga hadlayo.
Waa un laysku caaya meeshan. Ma dembi baan ka kororsana horta. Acuudu billahi bikalimaati llahi tamati bisha. War Ilaahay inay noqotay ka cabsado, anigana caydu ma doonaye.
Beelagubay shaytaanka
War anigu qof dumar ahoo wadaadad hoos sijaayadu madaxeeda tala baan.
Ma markuu caayi haddaad wadaado taad shijaayad fadhido, maxaad markuu imika anaga namaagaya dul hadli weyday?
Dee islaamo wareersan
Yuu noo yaqaanaa.
Ina wareersan weeye haddaba ina wareersan.
Adu Suudiya nata yar mala islaam baa.
Yaar stupid baa tawaryaa.
Dee beelagubay, cayda jooji habar, habar cayda jooji.
Aniga ilama hadli karo, ma isagaan la hadla?
Dee
Waxaana meesha isugu soo aruursanaysa.
War bahla hadli Xamsow.
Xayawaanka isaga
Dee imika 10 jeer baad inan kaa cayday beelagubay, 10 jeer. Habar, Ilaahay ka cabso, cayda iska daa. Wade ka joog dadka aad markiiba habar ku haliilayso, jooji habar biliis. Markaa timi inaad wax maagto ma aha habar, xishood. Ma dadka dhiiggu ku wada kacsan yahay ayaamahan dawacadii dhiigga ku wada kacsan.
Halkanaan kaa maqlay markaad lahaydeen dowlad baa la rogayaayo, laba calan baa la suraya, odaygana la soo heshiiyey.
Anigu mashquul baan ahay oo busy baan ahaa.
Madaxweynaha la soo heshiiyey in lagu yidhaho waxa qolkaaga lagaga sheekeeyo.
Maya, eeg habar, eeg. Eeg.
May beelagubay, inantaasaa su-aal weydiisay, su-aal bay weydiisay.
Eeg, habar adoo hagaajinaya.
Markaa gabadhan aan la hadlayay. Aw kaama aniga ila hadlaya aniga.
Horta isdhegaysta. Horta isdhegaysta, Allihiina ka cabsada. Horta dad Ilaahay ka cabsada ma tihiin. Marka ugu horreysa isdhegaysta. Qofku markuu isleeyahay wax sax, hadduu cayo wax ku saxo waa khalad. Eeg, adoo wax isla sax, haddaad wax xumayso, ma waxbaad xumaysay mise waxbaad saxda? Dee waxbaad xumaysay. Marka inaga daaya waalidan dee kiraysan.
Waa yara aamusan, in yara yara hadlo horta waa
Hoos buu igu caayaya, eeg habaryare, hoos buu igu caayaya. Adnaa maxaad u caayaysaa baad ninka weyn halkan soo fadhiya ee meesha soo fadhiya dawacadda sita bartan waad ka igu caayayani.
Malaa ku caayanaad.
Wardee Xamsow xishood, dee Xamsow xishood.
Maxaan caayidey?
Xamsow dee xishooda dee.
Ka hadalnin adeer anaga.
Xishood dee niyo inaga daa dee caayda.
Xishooda ma leedahay filinkanaad bilowdo nooc maha. Wax ka hadal iminka ciidankan halkanaad waxaanaad ku soo qoraysay.
Haa, war horta niyo waa idin salaamay. Dee, horta ii kaadi, ha inaadan ii kaadi, inaadan ii kaadi.
Baad igu difaacaysaa.
Haa, ii kaadi Xamso, aan hadle. Haa, war horta niyo waa idin salaamay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ololihiisii doorashada wuxuu ku galay ciidamada SSB inuu qaramayn doono, inuu ciidan qaran ka dhigi doono. Wayna duuban tahay. Boqor Buur Madow oo leh xitaa ayaa duuban. Cabdiraxmaan ciidamada ha noo qarameeyo, way duubantay. Taa markan ka imaado, dalkan Somaliland baa la odhan jiray, la yidhaahdaana Somaliland xuduudo ayuu leeyahay. Xuduudaha uu leeyahayna waa xuduudo cayiman. Dowladdii tan ka horreysay dalku wuxuu galay inuu jabhada yeesho, maadaama oo ciidankii qaranka qaabkii loogu talagalay loogu madax banaynaan waayey ina dalka uu si toosa u difaaco, gacmaha laga qabtay, la siyaasadeeyey.
Shaashada garaaca.
Ninkaadi inaadeer han soo gufiyo Xamse, dee dadkunbaad aduu hadalka kasoo dhex gashaa, ii kaadi.
Anagu dowladda iyo waxaa ka hadli mayna ciidanka.
Inaadeer ii kaadi dee, niyo ciidubaad haysaa, ii kaadi niyo.
Lagu ku bedelaya deegaankan ciidan muu hayaa?
Inaadeer ii kaadi Xamsow, meeg meesha uma fadhine. Ciidankan inaadeer ii kaadi, ciidankan SSB inaadeer muudhka galde.
Waa xilli dambe. Ciidankan SSB ee meeshan fadhiya dee cadowga is hor fadhiyaan. Horta mid baa idinka dhaadhacsane, ciidanka waa la qaramaynayaa, ciidankuna meeshooday fadhiyayaan. Iikaadi, mushaharna waa loo bilaabayaa, kolbana qayb baa tababar loo furaya. Qaybtaa tababarka loo furay mooyaane qaybaha kale meeshii laga qaaday kuwa ciidan qaran baa lagu sii buuxinayaa, difaaca la sii gelaya oo xidhaya. Taas markan ka imaado, dee ciidankan meel kale loo rari maaye, halkooda iminka ay difaaca kaga jiraan ayay kaga jirayaan, iyagoo ciidan qarana noqday, magacii laga bedelay, mushaharkii loo qoray, mushaharkii ciidamadu intay qaadanayeen qaadanaya. Taasina waxay meesha ka saari doontaa culayskii ay ku hayeen, culays badan oo jiray oo dee hadday mushaharkooda noqoto, hadday rasaastoodii noqoto, xukuumaddaada ayaa kafaalo qaadaysa. Xukuumadda wadanina waxa ka go-an, adii mid ma ogide, inay dalkan xuduudihii soo celiso dhammaantood. Hadda waxaa la bilaabayaa bilaha soo socda, inaad la socotaan iyo kale mooye, Somaliland abid 34-kaa sanay jirtay inay yeelato ciidan cir oo dhammaystiran oo tababaradii loo furi doono oo xukuumadda wadani ololaha ku gashay. In maadaama gobolkani uu noqday gobol xasaradiisu badan tahay, Somalilandna cadow badan uu ku meereysan yahay, adduunkina iminka ay noqotay meesha keliya laga dagaalamaa hawada sare, in hawadaa sare wixii walba aanu kala dagaalanaan doonayna, ciidankiina uu dhulka uu gudaha galo.
Marka Xukuumaddu ma waxay soo iibsatay diyaarado, diyaaradaha dagaalkay soo iibsatay oo ila wax Ila wax macquula inaynu isugu sheekaynaa fiicane.
May, waan soo iibsanaynaa. May May, wallaahi wallaahi waan igaa dhaartay, wallaahi waan igaa dhaartay, xukuumadda wadani ololaha way ku gashay.
Iyaynu isugu sheekaynaa.
Markay faafaanayso
Ciidanka cirkana
Awalba taasi way jirtay,
foorsaarada.
ciidanka cirkana way ka dhabaynaysaa.
awalba taasi way jirtay.
Iikaadiya, ciidanka cirkana way ka dhabaynaysaa.
Awalba taasi way jirto, Muusa bilaabay.
Okay, bal hadda ii kaadi.
Iikaadiya, ciidanka cirkana way ka dhabaynaysaa.
Muuse Muuse Ii kaadi, ii kaadi. Muuse nin militariga ka yaqaani ma jirin. Haddii hawshaasi fududahay wuu geli lahaa. Muxuu u geli waayey?
Ani Muuse ma joogo. Xukuumadda wadani way ku gashay ololaha, wayna samaynaysaa, waanaad arki doontaan Somaliland oo yeelatay ciidankii cirka oo diyaaradahoodii haysata, daroonis hadday noqoto, hadday kuwii kale noqoto.
Maasha Allah, taasi awalba way socotay, sooka Muuse bilaabay.
Waad arki doontaa. Inaad eriikaadi, inaad eriikaadi, inaad eriikaadi.
Awalba way socotay.
Marka Somaliland si toosay ciidan cir u yeelanaysaa. Iminka Etoobiya waxaa ka imanaya, halkan kama sheegaya, ciidankii ugu badnaabaa ka imanaya oo berigii Muuse uu diray oo dalka soo gelaya dhowaan oo xuduudaha bariga la geynayo. Idinku jabhadaag yaryar baa ka sheekaynaysaane, ciidankaasi hubkoodii iyo waxoodii oo dhani Berberey diyaar ku yihiin.
Ciidankii sawtin Ciidankii sawtin la soo qaaday ee la keenay.
Ciidankaasi hubkoodii haddaad doonaysa luuqaan kuugu soo diraya, anu waan hayaa hubkoodii iyo waxoodii, maraakiibtii iyadoo laga rogayo ayaan hayaa, wallaahi waan hayaa. Marka baabuurta gaashaaman aanay rasaastu karin ee aanay bahaluu karin oo dhan oo u diyaarsan ayaa Berbere ku diyaara oo lagu qalabaynaya.
War Saanada ciidan Muuse wuu inoo dhameeyey, waxaan diyaarad ahayn saan ka warayo.
Marka anigu been kama sheegayne, waanad arki doontaa. Eeg, hadalkaan idiin sheegaya waa xadiisa, waad arki doontaan ayaan dhow, waana soo dhigay niyo.
Soo galaa, ma soo galaa.
Su-aal baan ku doonaya halkaa, Morrison. Waxaa tiri ciidankan ololaha wuu ku galay, maxay ahayd tole, waa la qaramaynaya, waa ka waxaasoo dhan waanu ogay, laakiin ciidankan ciidan baa loo sameeyey, ma garat? Mayadan tii la baabi'inin ya iyadan SSC la baabi'inin ayaa doonaysaa ina kuweena la baabi'iyo oo maxay ahayd tolay oo la qarameeyo. Markaana dee dowlad kuwaaba way ka mas-uul tahay. SSC dowladdu ayada ka mas-uula, ma garata? Waana wixii loo dhowrayay markii hore oo dowladdu sidii la rabay ugama falgelayso, laakiin jabhad jabhadunbaa laga horgeeya, wixii loo sameeyeyna weeye taasi. Marka Maxay ahayd toolay, maxaad leedahay markaa way samaynayaan?
Su-aashaas okay, meeqa sanaynu jabhad kusii jirnaa marka aad jabhadda ogoshay inaynu jabhadiinoo sii inay wadankeenu jabhada sii ahaado?
Dee horta jabha la baabi'iyo, wixii loo sameeyey ha la baabi'iyo.
Yarkaadi inaad boolisow, halkan ciidankan ciidan maaha jabhad. Jabhadna waxa weeyaan meeshan dalka gudihiisa maadaama ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka gobolka Sool ka dagaalamayaan, ciidankani waxa weeyaan horta ciidan reer maaha, waa ciidan nidaam siyaasiya ku dagaalamay oo ku dagaalgalay. Dowladdii horena nidaam siyaasiya bay hawshan ku waday. Waxa weeyaan dowladnimada waxa weeyaan dee qodob siyaasi bay ku howlgelayeen oo waxa weeyaan magacay sitaan iyo qaabkay u dagaalamayaan labaduba siyaasi buu ahaa. Nidaam ciidan beeleedka beeshu waxa weeyaan way maalgelinaysay, waxa weeye iyagu maalgelinta iyo bay ka taageeraysay iyo dee nidaamkii loo abuuray, laakiinse nidaam siyaasi oo saxa oo waxa weeyaan ayay raacayeen oo ku dagaalgalayeen. Maadaama jabhada meesha ka dagaalamayeen, iminka waan ognahay meesha loo yaqaano qolada loo yaqaano Puntland way dagaalka way soo gashay, laakiinse iyadoo Puntlandna kumay soo gelin dagaalka Laascaanood, garamay soo siisay. Waxay ku soo siisay ciidankoodii qaranka ayaa magacyo reere loo soo bixiyey, dabeetana dagaalka la soo geliyey iyadoo laga baqayo in calaamado kale iyo sida qaabka loo dagaalamayo hadhowtoole ay adduunka kala kulmaan caqabado. Marka waxa weeye nidaamkani nidaam qorshaa oo dowladdii hore dejisay buu ahaa. Markii ciidankana ay deegaankaas oo ay la yimaadeen, dowladdii horena istaraatiijiyadda iyo majaraha ay ku dagaalamayaan bay dejisay oo ay ku dagaalgalayeen. Maanta intaad adigoo laablakac iyo waxa weeyaan hiinraag iyo waxa weeyaan gamco baran adigoo la ordaya intaad timaado iska tidhaahdo waxaan baabiinayaa ciidankii halkaa, ciidankani istaraatiijiyadday ku dagaalgaleen iyo ciddii ay la dagaalgaleen waa bartoodii, iyadoo kasii awood badan bay halkan tubayeen. Waxa weeye maleeshiyaadkii gobolka Sool barigiisa ka dagaalamayay iyo kuwii Sanaa ka dagaalamayay intii way ka awood badayay. Bal maxaad ummadda u sheegaysaa? Adduunka marka wax la qabanayo horta waxa weeyaan weyna istaraatiijiyadii lagu baabiin lahaa waxaan la dhisaa, ciidankii lagu baabiin, ciidankii marka ciidanka meesha laga saaray, ciidankii la geyn lahaa, istaraatiijiyadii wixii meesha ma laga saaray, caqabadii meesha ma laga saaray, caqabad baa timiye. Mise waxaa isla imanaysaa Cabdiraxmaan Ceeraa yidhi waxa weeyaan waxaan baabiinayaa ciidan baan baabiinayaa. Waxa weeyaan waxaan haddaba anigu waanu kuu sheegnay, ciidanka nidaam baa loogu talagalay, nidaamkii ay ugu talagaleen way ku dagaalamayaan ilaa iyo inta maleeshiyaadku ay ka baxayaan dalka reer Somaliland. Ma dhacayso ina waxa weeyaan magacoodana lasoo hadal qaado. Cid baabiinaysaana ma jirto, cid ka hadli kartaana ma jirto. Dowladdan awoodda daran leh waxa weeyaan 20-ka wasiire waxa weeyaan xayeeshka hubreerkaa wadaa, waxa weeyaan ha ka hadasho howlaha kale horyaalla hortabinta leh, waxa weeyaan caqabadaha bari ka jira, dagaalada iyo waxa weeyaan maleeshiyaadyada bari isku soo urursanaya, isu soo hubaynaya, waxa weeyaan ka imanaya Raaska Casar iyo Raas Kambooni laga soo ururinaya, waxa weeyaan saaranka baabuurta waaraadada ee dhuxusha lagu raro saarane maalin walba halkaa lagu soo dejinayo. Macna ha ka yeelato oo waxa weeyaan ha badbaadiso gobolka Sanaaga, waxa weeyaan shirarka loo soo qabsaday howlaheeda ha ka hadasho. Laakiinse ciidankan reerkii dadkii lahaa ay maalgashadaan, istaraatiijiyadii dowladdii meesha ka tagtay ay u dhigtana ku dagaalamaya, intay ka hadlayso istaraatiijiyad adeer ah la timaado aanu loogula howlgalo oo waxa weeyaan deegaankan iyo dadkan waxa weeyaan lagu badbaadinayo, waxa weeyaan deegaanka lagaga saarayo maleeshiyaadka haysta.
Xamsow, hadalkaan kaa boobay anigu horta war fiican baan idiin hayaa. Maarsin muu marine, waxaan caawa idiin caddeynayaa jabhadda SPM horta cidina baabiin mayso. Qorshe hadda aan ku jirno aan wadno jabhaddan, anugu nin Garxajisa baanay. Jabhadda halkaa joogta magaca bay wadataa reer Garxajisa. May walaala Xamsow, waa war fiican horta dhegeyso, malaa hore si xun baad iga barartee. Jabhaddaas inay ku biirsa jabhadda SPM ay hoos tegeyso, magacan teachersna meesha laga saarayo, jabhadda SPM na meesha ay ulayso jabhaddeeda ahaanayso. Sababaha loo sameynaya waxa weeye, dee dadka qaar baa u arkaya in reerihii ay jabhadsa wada samaysteen, laakiin go-aanka iyo iminka arrinka la wada waxa weeye in jabhadda Garxajis ee meesha joogtee, Qoroligu joogtee, meelaha joogta iyo kuwa Ceerigaabo joogaba in jabhadda nimanka difaacaya dadkoodii SPM in magacaa la wada qaato, inaanay halkoodaasna iska joogayaan. Dowladduna wixii dhaqaale aan dhaaragti ugu tarayso loogu taragalo ee aan la baabiinayn.
Yaa SPM la yidhaahaa? Yaa SPM la yidhahaa inaad SPM la yidhahaa.
No, waxaan ujeedaa May, jabhaddeena ujeed, magaca baa iga khaldamee.
SSB buu ka wadaa.
SSB baan ka wadaa, waan halmaamee. Taasaa la wadaa. Maarsin imika golo kalaan iskugu nimid arrinkaan ku hayno, dhinacu ka maray baana garanayn.
Marka hawshaasaa socota, jabhadaasna halkaasi, nimankaas halkaasay joogayaan, taasayna hoos tegayaan. Magacan jabhadan 36 ku qoray meesha joogana meesha waa laga saaraya. Inagu dhowr waxyaalood baynu isku wadnaa. Ciidamada madanigana malaa dastuurka Somaliland baa sheegaya si sawirka Somaliland ka baxaya qarannimadii Somaliland ay u fiican tahay aan la oranay kun jabhadoo reeraa baa jooga, iyo in reerihii kale reer Sheekh Isxaaqo iyaguna iska horaya meesha jabhadaha jooga, intaa qudhood waxaasoo dhan meesha ka baxaan. Qorshahaasaa la wadaa, jabhadaasna meesha way joogaysaa. Maarsino waanan kuu soo sheegnay gola halkan aan kaga jirno ay ku jiraan reer Sheekh Isxaaq, weliba galooda Garxajis Habar Jecloo badayin baa arkaa laysla qaatay. Sidaasaa la wadaa, iranaalka arrinka taaban maayo, halkaasaana iska deganaanayaan.
In yar migal horta midumaan inay cadaynayaan nimanyo magacan SSB dee magac Habar Jeclo maaha, de wax weeyaan Habar Jeclo
Exactly, waa sidaa weeye.
SSB waa deegaan iyo waxa weeyaan dhul Somaliland leedahay, waana qodob siyaasi bay ku aasaasan yihiin, nidaam siyaasiya weeyaan. Nidaam maalintii la aasaasaya layskama aasaasinoo lama odhan anagu hebel hebelna lamana la bixino. Waxaan nidhi gobolada iyadoo lagu kansalayo de maleeshiyaadkii halkaa ka yimi magaca deegaan aanay degin oo aanay aqoon oo aanay agmarin iskala soo baxay baan ku kansalanay, oo waxa weeyaan nidaam siyaasiya baan u samaysana. Maanta ciidankaa loo sameeyey, maantana sidiiba waa asaasan yihiin. Haddii waxa weeyaan jabhadaha ama markii iminka markii jabhadaha la sameynayey waa la soo jeediyey, waxa la war haddaynu deegaan baynu difaacna, haddii dee dadkii deegaama la difaacayo qolo waliba iyadoo magacan sidata waxa weeyaan oo dee magac sab neem uu hoose u yahay, laakiinse magaca guud ee jabhaddu ha noqoto SSB. Saddexdaa gobole waxa weeyaan degmada Buuhoodle iyo labada gobole Sool iyo Sanaag ha laga dhigo. Dad baa dee u arkay malaa ina ciidan reer la hoos tegayo, ciidanka reerka uu ay reer leeyihiin. Annaga waxa naga go-an, annagu deegaankan ciidankan waxa nagu kaliifay markii la sameynayey caqabad baa dee timiyo, caqabad baa nagu kaliiftay. Dowladdii timina waxa weeyaan waxay u aragtay rool weyn oo siyaasiyaba u aragtay, markii way taageertay hawshaa, way kasoo doorkoodii bay ka qaadatay. Waxa weeyaan markii u aragtay waxa weeyaan ciidanka markii la sameeyey, madaxweynuhu waad aragteen intaas khudbadood buu ka galo, wuxuu yidhi ciidankaas waa in la isbarbar taaga. Faysal Cali Waraabe door buu ka galo, intaas khudbadood buu ka galo, wuxuu waa ciidanka keliya ee maanta waxa weeyaan eenu ku dagaalami karnay, waxa weeyaan maleeshiyaadka lagaga tirtiri karo gobolka Sool iyo waxa weeyaan iyo Sanaag ee eriyada soo galay. Annagu sidii bay u soconaya. Maantana haddii maleeshiyaadkaas gobolada laga tirtiro, waxa weeye annagu ciidan baahi uma qabno. Waxa weeyaan maleeshiyaad baahi sabab dee loo sameeyey sabab ma jiraan, maleeshiyaadku dhibtoodaaba badanba. Maalinta la sameeyo ee waxa weeyaan deegaankii nabad noqdo, ee waxa weeye dowladdu waxa weeyaan ay nidaamkeedii iyo dee shaqadeedii qabsato, annaga waxa weeyaan lama arki doono qof magaca reer sito oo waxa weeyaan qori sito deegaamada jooga. Laakiinse waxa weeyaan iyadoo caqabadii shalay toolay aanu ciidankan u sameynay halkii taallo kasii badatay, maanta waxa weeyaan annagu ujeedo kalean u aragnaa, waxaan u aragnaa ujeed kale oo cad baan u aragnaa. Shalay toole waxa weeyaan dadka deegaamadaas 3 sanaa dhiigoodu daadanayado, waxa weeyaan naftooda iyo maalkoodaba lagu soo xadgudbay. Markii naftoodii iyo maalkoodii markay seefgareeyeen, waxa weeyaan ay samaysteen ciidan aan waxa weeyaan mushahar weydiin oo waxa weeyaan oo aflagaada iyo ceebi kaga timi waxa weeyaan xisbiyadii mucaaradka wadani maalintuu jiray 17 jeer buu wuxuu ahaa dadkii ay ka shaqayn kari waayeen buu ciidankani ahaa. Maanta inuu markii ay waxa weeyaan ay deegaankoodii seefgareeyeen, ee waxa weeyaan cadowgii ka fogeeyeen, ee waxa weeyaan ummadii maatadoodii maalkoodiiba badbaadiyeenna, in maanta la yidhaahdo inta layska soo
Xamso, dee iska hagaaji baalka, waxba lagaa maqli maayo.
Inta layska soo fadhiisto la yidhaahdo Mooriso miidhan annaga miyaagintu noo soo qabsadana yidhaahdo ciidanka wada.
Morris ha dhegeysanin, moor meel wax ka eega, waxba oo meel waxba ku fulan.
Maya, Mooris imika qulu furnaa, imika qulu furnaayo uu lahaa halkaa ka lahaa waa ciidan foodaayo waanu baabiinanaa. Moorisow, bal ciidankan sababtaad aad qolaalka uga soo furanaysaa leeda waa ciidan fooda ah, annaga halkan aad noogu soo fulaysa leeda adeerkay baa keenay diyaarado, adeerka diyaarada xaw ka keenay Muuse
Xamsow, Xamsow, Morris ha u jawaabine hadalkayga aniga caawa guntadaniyo anaa Morris ka waroon baan u malaynayaa.
Xamso, anagu dalku inuu fawdo kusii socdo dooni mayna.
Odana waane waar baryukaadi Morrisow adigu Abinaad Morrisow adigu waxbaad qasaysaa adeero, waxba isku lugeyn maysid.
Anagu waxaanu doonaynaa anagu waxaanu doonaynaa dal ciidan qaran leh, dal kala dambeyn leh, dal aanay jabaadi ka dhex shaqaynahay,
Dee.
Abul
dal aanay SSC ka dhex shaqaynahay, dal aanay SSPP ka shaqaynahay, dal aanay maxay G36 ka shaqaynayn baan rabnaa.
Waar Marsin Marsin hadalkiisa xurmada noo soo kordhin maayo, wuxuu kala daadinaya lama dhegeystee.
Warniba sheegow dee muurka gal, caawo dhan baad hadlaysay niyo meel walba miyaa dee inaad
Dee wax loo jeedo ku hadal.
Morisow, jabhadda garanaysaa ma?
muurka naga gal Qol dhan baanu kaaga soo cararnay markii aad meelaha qaylinaysay.
Morisow, ma jabhadda SSB? Sug su-aasha. Morisow, ma ciidamada SSB baa jabhada u taqaanaa mise jabhadaha waad garanaysaa meesha joogaan maad ka hadashid?
Warniyo muurka naga gal.
Iyo kuwa khalkhalka Somaliland ka wada ma naga hadlo. ISB ba howleeda lagu maraateynaya.
Inaadeer, anigu waxaanu doonaynaa dal aan jabhad lahayn.
SSB baa u jabhada aqoonsata kuwii huwanta ahaa ee kaa soo horjeeday.
Inaad
Adigu maxaa doonaysaa? Ma dowladda baad ka mid
Mayga kala hela horta.
Adigu waxaad
Inaan SSC na waxaan u aqaanaa jabhad qaran dumisa oo qaranka kasoo horjeeda.
Uga hadli weydi, u soo celin weydi.
SSB na waxaan u aqaanaa maxaa ahayday ciidanka
Kuwa haddaad xallidid.
War heedhe, dhegeysta, halow, halow.
jabhad maxaa ahayday dalkeeda difaacaysa baan u aqaanaa.
War heedhe, Morsow. Horta Morsow, Morsow, isdhegeyso.
Laakiin anigu taa marka ka imaado.
Morsow, anaa muud ku geliyey. Morsow, yacni problemka ku haysta in adeer hadalkaagu waa ama dhe ama dhegeyso ama ha dhegeysan, waa inaad iska wadaa. Haa, qofkuna inuu ama dhegeyso ama ha dhegeysan ahaado waa qalad. Markii ugu horreysay iyadoo qof hadlayaad ka qaaday hadalka. Haddaba anigu second ilaa caawa muud baan ku jiray, kelmad yar baan ku darsanayaa. Horta qoladan reer wadaniya qolana leedahay haddii bidkii jabhadda waa la baabiinaya, qolana leedahay annagaa warhayna. Horta annaga labadiina midkiina nagama waroonidin totally, ma garateen? Inama yaryaroo haddii bidkii shacab oo anagu kala abaatihin dadkan dee meesha ku jira oo kale ah, dadkana kama waroonidin. Haddii bidikeed leeyahay idinka laftigiinu qaab qaldanna waa u hadlaysa.
Kaa dhex kale afkaar baan iibina, afkaarta wixii macquula qaata dee.
Maya, eeg maya, eeg, waxaan diidayaa annagu wixii aanu miidiyaha ka aragnay ee wasiiradu ku hadleen baanu ka hadlaynaa. That's all, wax kale ka hadli mayno. Idinkuna in midna la yidhahdo waa la baabi'inayaa, midna yidhahdo anaa war haya, wax allaala wax war haysaan ma jirto. Dadka miyaa ka warroontihiin idinku? Mise qof kasta oo wadani beri taageeri jiray wuxuu u yaqaanaa inuu haddii bidkee Cabdiraxmaan telefoon baa kula wada hadashaan, waxaa noogu sheekaynaysaan daya, ma garateen? Waxaad moodaa inay gedi bahalkii sawtu lagu yidhi, xitaa odaygii bahalkii odhan jiray meesha mahooyadiin baa le, odaygii magaciisa ii garta ulahaa albaabkiibu xidho Cabdiraxmaan bal arkaba.
Shabeel, Shabeel.
Odagaa dabaqsan.
Shabeel. Marka horta qoladan reer wadane wadane taageertan waxaan idiin sheegayaa nagama waroonidin. Dowladduna waa dowlad Somaliland, laakiin annagu inay markii horena ololaha ku gashay, mar iminkana waxa kasoo jiijiile inankan yar ee la magacaabay reerka yagana waxaan u aragnaa in wax kale aan loo samayno, jabhaddaa loo sameeyey oo loo sameeyey in lagu baabiyo. Haddaba anigu mid baan idiin sheegayaa. Marka ugu horeysa jabhadani jabhadnimo looma aasaasine, yacnihi waxa loo aasaasay dagaalkaba waxa ka horeeya, yacnihi qaabka loo aasaasay khibradda ku jirta inaa baadhaan baa fiican. Taas iyadu waa qodob. Hadeer inantii Xayaad baa waxay tiri yani waa laga fiirsaday. Yes, qofka macquulkii waa laga fiirsaday. Realityga markaynu ka hadalana dee dad aqoon-yahaniin ahoo wax kala garanaya oo haddii BDKda leeyahay ama xukuumaddii jirtay qayb ka mida ayaa aasaastay nimankan. Sababtu tahay magacana lagu gubayaa, wuxuu waxa sheegataba haweyda waaba lagu shareeraa. Marka aan usoo noqdo yacnihii jabhadaha yacni deegaanka ka dagaalamaya ee laga horgeynayo deegaanka, anigu maalin hore haddii iminka codadka la raadiyo, codadkaygii ama la raadiyo qolalka, de kolle waa la qaataa, had iyo goorale waa la qaataayo. Anigu ma arko, ma raadiyo, laakiin waxaa la yidhi intaas oo beej baa waxaa la yidhi hadalku yaallaa baa la yidhi. Wallahi xitaa qaar baa igu yidhi wasabaan adoo ka hadlayaanu ka aragna. Waxaan kusoo hoorinayaa anigu maalintii ugu horreysay baan waxaan idhi waxay ku qurux badan tahay ee nimankaa 3G la yidhaahdo ay tageen meesha, ayaan waxaan ku idhi waxay ku qurux badan tahay, yacni xitaa midaninimo inoogu qurux badan, yacni dadka balance u noqonaysaa, xitaa beelaha Somaliland balance u noqonaysaa in magaca SSB la qaato, reer welibana calaamada uu leeyahay, ila reeru calaamaday kala leeyihiin, sida dawacada ay u sitaan qoladan Habar Jeclo oo kale, reer kastaana calaamad qaato oo reer weliba calaamadiisa qaato. Iminkana haddii laleeyahay 3G waa labaabin yow ma kalo 336 ha yaan iga raali hada 3G shirkad wadankaygan ka jirto ah, haddii bidikeedahay foonanka ah baa la yidhahdaa ama network ah baa la yidhahdaa, 3G la yidhahdaa, dabeedna saasan 3G u idhahdaa. Marka anyway, waxaan hadalka kusoo gebagabaynayaa way qurux badan tahay cid kastaa inay qaadato magaca SSB. Magaca SSB na waa magac Somaliland leedahay, waa magac baan leeyahay dee wadanka yani qeyb kamida, degaamo kamida degaamadeena oo lagu soo duulay oo 20 sanadood magacooda la isticmaalayay oo dareen laga qaadan waayay. Haddii imika dareen laga qaatay oo markii xabadu inagu dhacday dee ficilkii aynu ka celino magaca qaadanay, waxaan ku boorinayaa cid kasta oo reer Somaliland ah inay magaca wada qaataan, laakiin calaamado ay yani calaamado un ay ku kala duwanaadaan. Hadeerto Arabsiya isna lahaa, Anigu ayaan hore baan idhi dadkii de ila joogayay dad ma garanaayo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka annaga nagama waroonidin inamadiina yaryar halka noogu sheekanaya, midna leeyahay warka waan hayaa, midna leeyahay sidanaan hayaa. Annaga nagama waroonin, laakiin annaga wixii aanu miidiyaha ka aragno maan ku hadlaa, that's all. Iyo wasiirka yar hadalkiisi, hadalku waan ka baxay. Inanta bal qofkii hadlaya uuna hadal, inantaa Xayaadna kusoo dhaweeya, Arabsiya siiya,
Laba kelmadood baan ku darayaa.
Cali Galaal siiya. Haye Naadir.
Laba kelmadood baan ku darayaa hadalkaaga. Inaadeer, horta waxa weeye qofku hadduu wax xayeysiinayo, de wax aanu warkeeda xogogaal u nahay inuu noo xayeysiiye maaha horta qofku. Laakiin waxa wanaagsan qofku hadduu dowladdaba noo xayeysiinayo, waxaanu haynaa wasiir halkan yidhi danta laba dowladaha jaarkayaga ah wixii u danaan ka shaqaynaynaa, inay horta waxa inooga warramaan. SSB na waan dhegaysanayey Xayaad, arrin aanu ognahay oo imikana welibana Xayaad waxaan u sheegayaa, markaa ciidanka iyo hubka lanagu dul samaysanayey maantaan ka sii lidanaa, warba ma hayno maantana war ma hayno. That's the reality. Waxba yeynaan been isu sheegino. Tii baan wax ku qaadanay, waxba kumaynaan qaadan. Waxaanu waxyaalahan aanu ka hadlaynay, aynu ka sheekaynayno, waa dad kala jacayl reer Somaliland gudaheeda kala jacayl baanu ka sheekaynayna. Qof weyn baa halka inoo soo gelaya, wuxuuna leeyahay social median Habar Jecliyo haddaan nahay Habar Yunis ka soo shirnay, jabhaddaasaa la midaynaya. Yuu u sheekaynaya qofku? Dadkan maana dad waaweyn ahayn. Ma TikTok baa jabhada laga sameeyaa oo laga magaranaysaa looga shiraa? Dadkan ma waxay moodayaan dadka waddankii jooga dad aan wax kala ogeyn oo ignorant ay moodayaan. Dadkan iyadoo maankoodii miyirkoogu sax yahay bay jabhaddan sameeyeen oo loo sameeyey. Jabhaddanna waxaa loo sameeyey xaqiiqada marka qofku doonayo ama in aynu dulucdiisa aynu hoos ugu sii dhacdhacno. Marka ay wasaaradda gaashaandhigga ee America ay la yeela ay tiri waxaan la yeelanaynaa iskaashi military, qodobada ku hoos jira, qodob baa ku hoos jira odhanaya militariga iskaashi military aan la yeelanayno haddaanu American nahay waa inuu aanu gelin wax tacaddi ah ama kufsi ama magaalooyin la gubo ama dad la dhaco ama baabuur jidgooyo loo galo. Waa in waxa ay ka madax bannaanaadaan. Dagaalka Laascaanoodna reasonka laynoogu soo qaaday ee la inoogu burburinayey waxaa laga hortogayey qodobadaas, oo waxaa la rabay in dowladda Somaliland la tuso inay magaalooyin massacre gelisay oo burburisay. Dowladda Somalilandna caqli dad badan baa halkan kaga sheekeeya. Dowladdu waxba kamay qaban, Gooja Cadday kusoo jabtay. Waxyaalaha laga fikirayo iyo waxyaalaha laga hadlayo maaha wax internalkeena, wax international ah oo wax ummaddan u soo socota. Ama maanta tan la leeyahay January 20, maanta la ansixiyey Donald Trump, maanta la ansixiyey madaxweynenimadiisa uu baarlamaanku ansixiyey. Marka iyadoo taa laga fikirayo ayaa waxa la sameeyey jabhaddan meesha ka dagaalamaysa SSB in lagu ay yihiin reer Dhulbahanta la yidhaaho, reerka Dhulbahantana reer Habar Jeclo la yidhaaho wada degan yihiin. Waxa laysku haystaana dhulkan la sheeganaya uu yahay, wax cayn la yidhaahaana aanu jirinay tahay Bahoodle. SSC iyo SSB waa saas. Iminka inanka halka noo soo galay wuxuu ku leeyahay SBM. SBM mu garanaya? Maba garanaya. Waa jabhad Ogaadeenku lahaa, Axmed Cumar Jees lahaa, magaceedii buu ku qaldaya. Marka qofku markuu inoo sheekaynayo waaqaca dalkeenna yaalla inaynu ka wada hadalnaa wanaagsan. Arrinka inantaasi ay sheegtay haddeer tolo hoosta ka dhegeysanayay, ma ku baraarugsan tihiin wixii hadde hore idigu dhacay inaana dib idigu dhicin? Wallaahi kuma baraarugsanin, kuma baraarugsanin. Haddaanu ku baraarugsannahay maanta ma jabhad baa Hargeysa makhaayad ka cashayn lahayd wax ay u dagaalamayso aan la garanayn oo casuumad ku samaysan lahayd, heesihii uun ka maqan yihiin.
Marka eeg, waxa weeye de xaqiiqada inaan ku soo dhowaano waa la fiicay. Morris wuxuu ka sheekaynayaa dee duni iyo Cabdiraxmaan baa soo wada, baabuur baa soo degtay, maraakiib baa soo degtay, diyaaradihii F-15 baanu kicinay.
Shamsiyo, Diyaaradihii ugu dar, diyaaradihii uu Muuse sameeyey iyo iskuulkii uu furay buu imika doonayay inuu yidhaahdo cirankeena.
Iskuulkii waxani waa wax gaara. Dromiskuna waa laba oo midna waa dromis sawiro qaadayaala, midna waa dromis dee gantaal la qaata. Dee tu gantaal la qaada ma lihin, dee waxaan leenahay sawiro oo dowladda hoose Hargeysaa leh, dowladda hoose Burcaa leh, dowladda hoose Berbera leh. Marka sawir qaadaha waynu leenahay, dromiska dee dad kale in la tababaro, wax loo sameeyo. Laakiin aan waxaan jecelahay, runta xaqiiqada waxaan jecelahay inaynu waaqaca gudaheenna ku soo dhowaano oo waxa innaka dhexdeenna ka xun laga falanqoodo. Haddaan anigu maanta xisbiga Kulmiyaan ahay, haddaan idhaho xisbiga Kulmiye mar horena perfect waa, maantana waa perfect, haddaan idhaaho dee been baan sheegayaa. Perfect wax la yidhaha ma jiro. Waxbaa socda, dadaal baa socda, waxbaa xumaaday, waxyaalo fara badan baa xumaaday. Wixii sidee dib loogu update garan karaa, loo ansixin karaa?